Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Sida aydunla wada socotaan, waxa aanu halkan idinku soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ka hadlaysa.
Codkani maaha codkii Cawke ee waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo Ilaahay hibo gaara u siiyey, cod la mida codkii Allah u naxariistay ee marxuun Axmed Xasan Cawke.
Ma filayo ilaa iyo hadda in aan isku arkay oo aan gaadhsiisanahay codkii ama hibadii, hal abuurkii iyo curintii weriyihii weynaa ee cabqariga ahaa Axmed Xasan Cawke, balse way jiraan bulsho badan oo aad ka mid tihiin oo iyagu igu tilmaama in aan codkii Cawke leeyahay. Marka waxay ila tahay arrimahaas oo dhani in ay yihiin kuwa bulshada dhexdeeda uun ka soo abuurmay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah weriye ka howlgala magaalada Hargeysa, falcelin fara badan ayaa bulshada kaga timid markii ay ku arkeen codka Cawke.
In badan bulshada waan arkay, waanan maqlay, wayna iigu soo bogaadiyeen iyaga oo igu soo halqabanaya ama tilmaamaya in aan leeyahay codkaasi, balse anigu isma lihi halkaasi waad gaadhsiisan tahay. Waxse aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay in badan oo dareennadaasi qabta iguna soo bogaadisay ay jiraan. Waxa anigu shakhsiyan aan dareemo ama aan kaga falceliyo marka ay dadkaasi ila soo wadaagaan weedhaha odhanaya waxa aad u cod eeg tahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawke, kolley waa tu yididiile igelisa ama aan isleeyahay dee meel sare ayay ku gaadhsiiyeen oo aanad dee u qalmin ama aanad gaadhiba karin. Xagga codkana waa iska hibe Allah, ma odhan karo waan ku daydaa oo waan matalaa oo waan isleeyahay Cawke isu eekaysi. Waxayse iga tahay maadaamaan saxaafadda in badan ku soo jiray oo aan shakhsiyan jecelahay in aan warbixino ummadda la wadaago, codkaasi iga soo baxaya hadba nooca uu yahayna ummadda dhagahooga sida uu ugu cuntamo ayuunbay uga fal celiyaan. Dareennada igu soo noqonayaana waa kuwo bogaadin u badan oo ay igu tilmaamayaan in codkii Cawke cod u dhow aan leeyahay.
Cabdirasaaq waxa uu Cawke ku sifeeyey astaan wanaagsan oo bulshada ka baxday.
Allah ya raxma, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo horta aynu u ducayna marxuum Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye weyn oo caan ah oo geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo idil ahaantiiba aad looga yaqaano loogana jecel yahay, codkiisuna uu ahaa hibo gaara oo uu Ilaahay siiyey. Haatan waxa aan leeyahay website gaara oo aan anigu mulkigiisa leeyahay, editorialkiisana anigu aan ahay oon qoro, oo marsanews.com la yidhaahdo. Balse hore barnaamijyahan TV-gii dalka ugu horreeyey aan ka soo qabtay oo ahaa barnaamijkii taxanaha taariikhda SNM la odhan jiray oo Space Channelka xilligii Hargeysa TV la odhan jiray aan ka soo qabtay ayaa jira oon qayb ka ahaa. Horta sideedaba Cawke qof ummaddu ay ka dharagsantay aqoontiisa iyo shakhsiyadda uu ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Xasan Cawke. Xilliyada aanu kulannay ee gaarka ah, qof aad u furfuran oo dabeecad wanaagsan oo aad is odhan kartid adduunkan dushiisa qariib buu ku ahaa. Macnaha markaan leeyahay qariib, dadka naadirka ah ayuu ahaa.
Oo ay shacbigeedu ku naaloonayaan bashbash iyo barwaaqo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV, Hargeysa.